Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa Xulka Wararka. Kusoo dhowaada warka Xulka Wararka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid a xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo hadal adag ka soo saaray qodobadii ay ku heshiiyeen xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran, fariin adag oo loo diray iyo xubnaha oo cadaadis culus la saaray. Tafaasiil dheeraad ayaan idinkaga haynaa. Isimadii ku howlanaa xal u helista dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Barina waxa ay ku fashilmeen waanwaantoodii, BSF na waxay la soo shir tageen qodobo adag. Xog ku gadaaman ayaa daawan doontaa saaxiibayaal. Galmudug waxay wajahaysaa mawjado xiisadeed iyo dagaallo culus oo ka dhacaya deegaanada maamulkaasi. Madaxweyne Qoorqoor halis ugu jira inuu xilkiisa waayo iyo xogta ku gadaaman arrintaasi ayaad ku daawan doontaan warkayga saaxiibayaal. Muqdisho waxay martigelinaysaa hadallo siyaasiyiin isburinaya oo iska soo horjeeda iyo gacanka hadal caasimadda ay ka cabsi qabto. Sababta maxay tahay? Waan idiin soo gudbin doonaa. Sargaal sare oo ka tirsanaa dowlad goboleedka Puntlandna waxaa lagu toogtay magaalada Garawe. Ciddii toogata oo la ogaaday iyo sababta ayaad ku daawan doontaa saaxiibayaal. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa warkayaga Xulka Wararka ee fadlan haddii aad nagu cusubtaan nagu soo biro, subscribe saar, like na share, la wadaag saaxiibada. Aragtaadana waa inoo muhiim. Commentiga noogu reeb. Waxaase naga xasuusina haddii aad joogto waqtiga salaada inaad soo gudato waajibka Rabbi, kadibna aad dib ugu soo laabato daawashada muuqaalkan. Qodobadii aad daawateen oo dhammaystiran u diyaargarooba saaxiibayaal, aynu ku bilowno. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa hadal adag ka soo saaray qodobadii ay ku heshiiyeen xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran. War-saxaafadeed ka soo baxay xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran ayaa lagu sheegay in heshiis rasmi ah ay ka gaareen arrimaha doorashooyinka dalka, kadib 7 cisho oo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay kulan ku lahaayeen xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran, isla mar ahaantana uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble. Xubnuhu waxay ku heshiiyeen 18 qodob oo kan ugu mudan u ahaa in muddo 40 cishaa lagu soo gabangabeeyey doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Inkasta oo dad badan ay qabaan dooda ah inaysan suurtagalayn in 40 cisho lagu soo gabangabeeyo doorashooyinka dalka, haddana xubnaha beesha caalamku waxay saarayaan cadaadis culus xubnaha ku jira Golaha Wadatashiga Qaran. War-saxaafadeed ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in Qaramada Midoobey aan aaminsan tahay in mudnaanta hadda ay leedahay fulinta go'aamada si loo gaaro natiijo la aamini karo oo si weyn loo aqbali karo marka la gaaro waqtiga cusub ee la qabtay 25-ka Febraayo. Qaramada Midoobay waxay sidoo kale isku dhiiragelinaysaa, iyada oo dhiiragelinaysa hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya inay sii wadaan wada shaqaynta ku dhisan niyad sami, kana fogaadaan wax walba oo keeni kara xiisado cusub ama khilaaf, ayna diiradda saaraan sidii loo gaari lahaa hanaan doorasho lagu kalsoonaan karo oo ay dani ugu jirta shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee ku leedahay Soomaaliya. Waxaa intaa lasii raaciyey warkan kasoo yeeray Qaramada Midoobay waxa uu dul istaagayaa in loo baahan yahay in madaxda Soomaalida muhiimadda ay saaraan inay ka fogaadaan isku dhacyo siyaasadeed oo dalka ka dhaca, qalaaqal ama qalqal siyaasadeed oo ka hirgala caasimadda Muqdisho iyo qodobo kale oo ragaadin kara heshiiska cusub ee doorashada oo muddana 40 cisho ku jiheynaya in lagu soo gabangabeeyo doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, ayaa lagu soo gunaanada bayaanka ka soo baxay Qaramada Midoobay. Si kastaba ha ahaatee, bayaanka Qaramada Midoobay ay ku adkeynayso madaxda Soomaalida inay dedejiyaan qabsoomidda doorashooyinka dalka iyo in ay ka dhabeeyaan hirgelinta qodobada cusub ee lagu heshiiyey ee doorashooyinka dalka ayaa kusoo aadaya iyadoo madaxda Soomaalida laga cabsi qaba in mar kale uu soo kala dhex gala khilaaf siyaasadeed, kaasi oo ragaadiya fulinta heshiisyada doorashada ee madaxda xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran ay ku gaareen magaalada caasimadda ah Muqdisho. Qodobka xiga markaanu eegnana, isimadii ku howlanaa xal weelista xiisada ka taagneed magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa la kulmay wejigaba xoogan ka gadaal markii ay tageen xarunta BSF ee magaalada Boosaaso. Xubnaha ku howlanaa xal weelista xiisadii ka dhalatay dagaalka cuslaa ee dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Puntland iyo kuwa BSF ta maamulkaasi ayaa waxay sii wadaan waanwaanta ay ka wadaan gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Isimada oo ka howlan inuusan mar kale dhiig ku daadan gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa tegay xarunta ay leeyihiin ciidamada BSF, taasi oo ku taalla waqooyiga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Intaasi kadib markii ay gudaha u galeen, waxa ay la kulmeen wejigabax culus, sida ay muujinayaan xogo dheeraad oon ka helayna xarunta BSF. Dad goobjoogayaal ayaa sheegay in ciidamada BSF saraakiishoodu ay tuseen isimada dhaqanka muuqaalo muujinaya sidii uu dhacay dagaalka, taasi oo lagu duubay diyaaradaha droniska, taasi oo sidoo kale muujinaysa in BSF intii dagaal ee ka dhacay magaalada Boosaaso lagu soo qaaday weerarka.
Intaa kadib ciidamada BSF ayaa lasoo shirtagay shuruudo aad adag oo dhabarjabin xoogan ku sameeyey isimada dhaqanka ee ku howlanaa xalweelista xiisadii dagaaleed ee ka qaraxday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Isimada dhaqanka waxyaabaha lasoo hordhigay waxaa qayb ka ahayd in xukuumadda xubnaha ku jira ee golaha wasiirada qaarkood ugu awooda badana guud ahaanba xilka laga casilo ama laga qaado kadib galaangalkii iyo sidoo kale kaalintii cusleed oo ay ku lahaayeen dagaalkii ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sidoo kale xubnaha BSF ayaa soo bandhigay in loo baahan yahay saraakiisha ciidamada ee ka qayb qaaday dagaalkaasi guud ahaanba laga xayuubiya xilalka iyo darajooyinka, waa sida hadalka u dhigeene. Shuruudaha adag oo sidoo kale lasoo shir tageen BSF waxaa qayb ka ahayd in lasoo hadal qaado ama la sameeyo raaligelin cad oo lagu siinayo ciidamadaasi meel fagaaro ah oo uu sameeyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Si kastaba xaalku aadee, dhabarjebinta culus oo isimada dhaqanka ay kala kulmeen xubnaha ku jira ciidamada BSF iyo saraakiishooda sarsare ayaa u muuqanaysa mid wiiqaysa awooddii ay isugu geenayeen xubnaha isimada dhaqanka in xal waara loo helo xiisada ka taagan gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Si kastaba xaalku aadee, Boosaaso ayaa martigelisa dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa BSF ta oo ka hor yimid xilka qaadis uu hogaamiyaha Puntland ku sameeyey agaasimihii hay-addaas, waxaana tan iyo markaasi taagneed xiisad culus oo ka taagan gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dhinaca kale markaan eegnana, maamulka Galmudug waxaa wajahaya muujado xiisadeed iyadoo dagaallo culusna ay ka dhacayaan gudaha deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la kulmaya xiisad siyaasadeed oo sii kordhaysa, iyada oo gudaha deegaanada maamulkaasina ay ka dhacayaan dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ila xog ogaala ayaa sheegay in maalmihiina dhaafay ay sii kordhayeen culeysyada siyaasadeed ee soo kordhaya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Toddobaad gudihiis magaalada Dhuusamareeb iyo magaalada Gurceel oo labaduba ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka dhacay dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada booliiska maamulkaasi iyo kuwa xoogga dalka ee Gorgor loo yaqaano. Arrintaasi soo laalaabata ayaa walaac xoogan ku beertay xiisada iyo guud ahaanba dowlad goboleedka Galmudug habsamo socodka dhanka siyaasadda. Sidoo kale waxaa sii kordhay xubnaha ku jira xildhibaanada golaha baarlamaanka dowlad goboleedkaasi Galmudug oo doonaya in xilka laga xayuubiyo hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xaaladda sii adkaanaysa ayaa muujinaysa mawjadaha siyaasadeeda culus, waxaana xogtu inta ay ku daraysaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kadib gunaanadka shirkii ka dhacay magaalada caasimadda ah Muqdisho lagu waday in uu ambabaxo dalka dibaddiisa safar ah, hase ahaatee uu ka baaqsaday, islamarkaana safar deg dega uu ugu laabanayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Maamulka Galmudug ayaa ka mid ah maamulada haatan ay ka kacsan yihiin xaaladaha siyaasadeed, isaga oo kala siman dowlad goboleedyada Puntland iyo Hirshabelle xiisadaha kala duwan ee dagaalada iyo dhinacyada kale isugu jira ee ka dhacaya deegaanada dowlad goboleedyadaasi. Isla Muqdishona xiisad ayay wajahaysaa, iyada oo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay kusii kordhayaan soo laalaabashada hadallada isburinaya ee siyaasiyiintu ay ka jeedinayaan. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo lagu doonayo in caasimadda ay ka dhacaan banaanbaxyo ka dhana madaxweynaha mudaxileedka dastuuriga uu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo ka mid ah xubnaha sida weyn ugu dhow Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si weyn uga soo horyimid in banaanbax uu ka dhac magaalada Muqdisho. Hadal uu warbaahinta mariyana waxa uu ku sheegay in aan la aqbali karin in banaanbaxyo aan fasax ka haysan maamulka gobolka Banaadir uu ka dhac magaalada Muqdisho. Yeelkadeede xubna uu ka mid yahay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka hore amniga dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaan horena ka ah baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa sheegay inay fasax ka haystaan wasaaradda amniga, islamarkaana ay qaban doonaan banaanbax ka dhana madaxweynaha mudaxileedka dastuuriga uu ka dhammaaday. Hadalladan iska hor imaanaya ayaa durba muujiyay saansaan ciidan oo ka taagan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taasi oon loogeenin gacanka hadal uu dhex mari karo. Ciidamada ayaa sidoo kale waxaa sii kordhaya fariimaha ay la kulmayaan oo la xiriira inay ka baaqsadaan in ay qayb ka noqdaan isku dhacyada hubaysan iyo kuwa siyaasadeed ee ka dhacaya gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Isku soo wada duub, madaxweyne Farmaajo ayaa la kulmaya eedo baahsan oo la xiriirta inuu waqtigiisii dhammaystay, islamarkaana uusan diyaar u ahayn dalka ay doorasho ka dhacdo. Sidoo kale waxaa halkeeda ah isqabqabsiga siyaasadeed ee dalka ka taagan. Ugu dambeyntiina magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland waxaa lagu toogtay sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada maamulkaasi, iyada oo sidoo kale lasoo qabqabtay dad badan. Ciidamada booliska gobolka Nugaal ee Puntland ayaa gacanta ku dhigay dadkii ka dambeeyey dilkii loo geystay Allah u naxariistay Cabdikaafi Cabdixamiid Warsame Oo lagu dilay gudaha magaalada Garawe. War ka soo baxay taliska booliska gobolka Nugaal oo hogaaminaya Xuseen Cali Maxamuud oo ah taliyaha booliska ayaa lagu yidhi: ciidamada booliska oo kaashanaya kuwa sirdoonka ayaa markii uu falkaasi dhacay waxay gudaha magaalada ka sameeyeen howlgalle lagu baadigoobaya dadkii ka dambeeyay dilka marxuumka, waxaana loo suurta gashay inaan kusoo dhigna gacanta eedeysane Cabdikaafi Ibraahim Aadan iyo saddex dumar oo eedeysanaha ku wehelinaya dilka marxuumka, ayaa lagu yidhi. Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa u mahad celiyay ciidamada booliska. Si kastaba, deegaanada Puntland muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kusii kordhayay dilalka qorsheysan ee ka dhacaya deegaanada maamulkaasi. Warkaad ka daawanayseen Xulka Wararka waa inageenta, saaxib yar. Haddaad nagu cusubtaa, fadlan nagu soo biro, subscribe saar, like dhasheer, la wadaag saaxiibada, aragtaadana waa inoo muhiim. Kama taga noogu reebtani kulan dambana, amaano alla.